Inta wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan, halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Daawadayaal, waxa aanu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeennan kooban dagaalkii ka dhacay magaalada Laascanood iyo khasaaruhu meesha uu haatan marayo. Sidaad wararkaba kula socoteen, ku dhowaad 6dii subaxnimo ayaa weerar ciidamada Somaliland ay kusoo qaadeen magaalada Laascanood, xilligaasi oo la filayay in saacado yar kadib uu soo baxo go-aankii dhowrka maalmood ay u fadhiyeen odayaasha dhaqanka ama isimada gobolkaasi SSC. Haddaba waxaa la tuhunsan yahay in Somaliland ay iyadu doonaysay in ay ka hortagto inta aan go-aanadaasi lagu dhawaaqin oo markaasi ay khalkhal geliso odayaasha dhaqanka ee halkaasi ka akhriyayay waraaqaha go-aanadaasi ay ku qoraayeen. Weerarkaasi ayaa markaasi waxaa difaacay dhalinyaro iyagu gobolka u dhalatay oo SSC la baxay. Waxaa wararku ay sheegayaan in 17 qof ay ka dhinteen dhinaca dhalinyarada difaacaysay magaalada Laascanood, marka lagu daro hooyo iyo 7 caruur ah oo uu madfac ku habsaday gurigii ay ku jireen oo iyaguna halkaasi ku dhintay. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dhinaca kale ee Somaliland ay ka dhinteen 13 askari oo uu ku jiro hal sarkaal, laakiin warar kale oo kuwaasi khilaafsan ayaa iyaguna waxa ay sheegayaan in tirada Somaliland askarta ka dhimatay ay gaadhayaan 27 askari, laakiin lama hubo wararkaasi tirada dadka dhimatay iyo khasaaraha. Waxaase la sheegayaa in dhaawac fara badan uu labada dhinacba jiro. Waxaa iyana la gubay, sida ay sheegayaan xoogaasi iska caabinaya ciidanka Somaliland ee Laascanood, in ay gubeen gaari uu saara qoriga zuuga loo yaqaano oo ay sheegeen in uu ku hayay ama uu aada u garaacayay magaalada gudaheeda. Waxaa hadda ciidankaasi Somaliland ay isugu urureen Oodagooye meesha loo yaqaano, iyagoo aagii markaasi dib uga baxay, waxaana xabadii ay joogsatay maqrib saacaddu markay ahayd qiyaastii 5tii galabnimo ama ku dhowaad salaadii maqrib inta aan la gaadhin saacad ka hor. Ciidamada Somaliland dagaalkaasi waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha, waxaana uu sheegay in ay dad xagjiri weerar kusoo qaadeen, hase yeeshee ciidankaasi SSC ee difaacaysay gobolkaasi ama magaaladaasi Laascanood ayaa iyagu sheegay in weerarka ay soo qaadeen ciidamada Somaliland, iyagoo markaasi ka duulaya in go-aanka aan lagu dhawaaqin. Waxaa wararku ay sheegayaan in ugu yaraantii magaaladaasi lagu qaaday ama ciidanka Somaliland ay ku qaadeen 7 duulaan oo kala duwan, hase yeeshee toddobadii duulaanba dib loo celiyey oo ay suurtogeli weyday in ay gacanta ku dhigaan magaalada Laascanood. Waxaa markii dambe ciidamadaasi ay adeegsanayeen madaafiic iyo hubka culus, kuwaasi oo bartilmaameedsanayay aagga uu ka degan yahay magaalada Laascanood Garaad Jaamac Garaad Cali, oo runtii ay aada markaasi u dhaliilayeen ciidamada ama aan idhaahdee maamulka Somaliland. Weerarkani ayaa la sheegay inuu ahaa weerar lasii ogaa oo horeba ay ciidamadaasi ugu taamayeen in ay weerar ku qaadi doonaan marka go-aanku uu soo baxo, inkastoo go-aanka ka hor weerarkaasi uu dhacay. Hubkii haddaba iyo madaafiicdii magaalada lala dhacayay ayaa iyaguna waxay keeneen khasaaro, guryo ay burburiyaan, islamarkaasina ay dad qaarkoodna ay dilaan shacaba, qaarkoodna ay dhaawacaan. Cusbitaalka magaalada Laascanood oo kale ayaa agtiisa ay kusoo dhaceen qoryahaasi hubyaha loo yaqaano, hase yeeshee cusbitaalka wax dhibi ma gaadhin amaba wax khasaari. Dad fara badan oo dhaawaca ayaa waxay ka muuqdeen cusbitaalkaasi oo lagu daweynayay, qaarkoodna dhiig loo shubayey. Runtii haddaba dagaalkan wuxuu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed ay runtii aada uga xumaatay guud ahaan, iyagoo markaasi u arkayay dad Soomaaliyeed oo isdilaya oo dhiig daadinaya. Waxaana qadiyadani haatan ama aan idhaahdee ma aha mid ku salaysan qabiil ama qabaa'il isdilaya, ee waa mid qadiyad ka hadlaysa midnimo iyo goosasho. Go-aanada ka soo baxay garaadada ama isimada ama oday dhaqameedyadaasi gobolkaasi SSC ayaa daawadayaal waxa ay ku dhawaaqeen dhowr qodob oo qodobada ugu muhiimsani ay ahaayeen in aanay haba yaraatee ka tirsanayn Somaliland.
Oo ay midnimada Soomaaliya ay ka tirsan yihiin amaba ay hoos tagaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa kale oo qodobadaasi ku jiray in ay ogol yihiin wadahadal marka ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba ka baxaan gobolkaasi, oo ay sheegeen in markaasi ciddii ogol in ay wada fadhiistaan oo ay wada hadlaan ay diyaar u yihiin. Dhinaca kalena, in kasta oo gobolkaasi isimadiisa iyo go'aamada ay soo saareenba ay ku caddayd in ay Soomaali weyn ku jiraan ama midnimada Soomaaliya ay taageersan yihiin, haddana dowladda federaalka ee Soomaaliya hoggaankeeda, gaar ahaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, dagaalkaasi dhacay ee ay dadkaasi ku dhinteen haba yaraatee kama uu hadlin amaba muu soo hadal qaadin. Waxaana dadka qaarkood ay u turjumanayaan markaasi in dowladda federaalku lafteedu aanay dan iyo muraad toona ka lahayn ciddii midnimadeeda difaacaysa iyo ciddii kale ee midnimo ku dhawaaqaysa, laakiinse ay markaasi mashquul ku yihiin dhinacyada siyaasadda iyo gobollada qaarkood. Dhalinyarada SSC ayaa iyagu nidar ku galay in ay difaacanayaan dalkooda amaba ciidooda, iyadoo dhinaca kalena ay ku goodinayaan ciidamada Somaliland in ay marka dambe ama ugu dambeyn ay gacanta ku dhigi doonaan magaaladaasi Laascaanood oo ay dagaal ka xigaan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya, daawadayaal, in taliyihii ciidamada ee aagaasi ee dhinaca Somaliland in shaqadii laga fadhiisiyey oo uu haatan shaqada isagu uu wado taliyaha ciidamada Somaliland ee lagu magacaabo Generaal Nuux Taani. Wixii warara ee ka soo cusbanaada, daawadayaal, dib ayaanu idinla socodsiin doonaa, annagoo ka warqabi doona meesha ay howluhu marayaan, iyadoo haatan ay jiraan dad fara badan oo barakacayaala oo ka qaxay dagaalkaasi ka dhacay maanta magaalada Laascaanood, kuwaasi oo iyaguna ku sii socday jidka dheer ee isku xidha Laascaanood iyo Garowe. Tan iyo kulankeena dambe, daawadayaal, annagoo ummadda Soomaaliyeed u rajaynayna in ay nabad ku noolaadaan oo wadahadal arrimahaasi laysu soo hor fadhiisto, waxaanu idin rajaynaynaa kulankeena dambe inta ka horeysa in aanu idin idhaahno sidaa iyo nabadgelyo.